Sanadka sanadkiisana inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, cibaadasan iyo nabad waarta. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Ducadeena Ilaahay waa noo aqbalay. Bishii Ramadaan oo walwalka badan aan ka qabnay, sidii caadada ahayd sannadihii lasoo dhaafay inay dhacaan qaraxyo badan, Ilaahay waa naga badbaadiyey, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadiis iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, ciidamada xasilinta oo habeen iyo maalin u soo jeeday, habeenkii dhaxanta iyo kaneecada, subaxdiina qoraxda u taagnaa inay ka difaacaan qolooyinka horarka ah oo nabaddiidka ah oo caadaystay ummaddeenna iyo shacabkeenna inay laayaan. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo aqbalay inaynan arag sidii caadadu ahayd qolada nabaddiidka ah in dhiiggeenna uu jidadka qulqulo, dhimasho badan, dhaawac badan iyo burbur badan. Waxaa mahadda kale iska leh shacabkeenna Soomaaliyeed oo runtii muujiyey dulqaad badan iyo la shaqayn badan oo ay la shaqaynayaan ciidamada qalabka sida, inkastoo tacaddi uu jiri karo, inkastoo culays uu jiri karo, inkastoo uu dhib jiri karo isu socodka, laakiin annagu waxaan ka fakeraynaa ee ciidankeena u taagan yihiin in dhib kale uu dhaco. Waa xaqiiqa ciidankeennu inay u baahan yihiin tababarro. Waa xaqiiqa inay u dhintaan ama u dhaawacmaan maalin walba. Waa xaqiiqa in loo baahan yahay ciidankeennu inay ka duwan yihiin kuwa argagixisada ah, oo loo baahan yahay ciidankeenu inay u naxariistaan oo ay gargaaraan shacabkooda oo ay gacan qabtaan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka taxadaraynaa wax alla wixii caqabada noocaas oo kale ah, hadduu Eebbe yidhaahdo, annagoo tababarro siinayna, annagoo qalab fiican siinayna, si shacabka aysan dhibaato u dareemin, qolooyinka horarka ah oo dhibka ummadda ku hayana aysan hamigooda ama himiladooda ama waxa ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo ah argagax inaan ka hortagno, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan leeyahay qolooyinkaas argagax ummadda Soomaaliyeed ku haya ee Shabaabka ah inay ka waantoobaan dhibka ay ku jiraan, waxa ay ku kacayaan maalin walba inay ka waantoobaan oo Ilaahay uu soo hadeeyo, oo waxa ay laynayaan iyo waxay dhibayaan iyo dhiiggay qubayaan iyo dhaawacay samaynayaan iyo burburka ay samaynayaan inay tahay dad muslin ah oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah, inay ka waantoobaan oo ay ku soo biiraan dadka intiisa kale oo ay nabadda qaataan. Marar badanna waa u sheegnay, waana ka waaninay. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo nabad buuxda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo colaad la'aan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahay inay iscafiso, inay gacmahaas qabsato, inay isu gargaarto, inaan Ilaahay u noqonno. Insha Allah annaguna ka dowlad ahaan waxaan samaynaynaa wax alla wixii karaankeenna ah oo aan taas ku suurtagelin karno, wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno ciidamadeenna, wax kasta oo aan shacabkeenna ku dhiirigelin karno. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyaguna inay gacan ka siiyaan ciidanka qalabka sida, inay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaan ognahay ciidanka keligood ma ah wax mas-uuliyadda ka saaran tahay difaaca dalkan iyo dadka. Qof walba oo Soomaaliyeed mas-uuliyadyaa ka saaran. Shacabka waxaa la rabaa inay si dhow ula shaqeeyaan oo hadday arkaan, si looga hortago qaraxyadan iyo dhibkan iyo nabadxumada looga hortago, waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha waxaa looga baahan yahay inay garab ku siiyaan dowladda, garab ku siiyaan ciidamada, gacan ku siiyaan oo ay la qaybsadaan wax alla wixii macluumaad ama information ah ciidamada, si looga hortago aysan u dhicin waxyaabaha u ah gaarka magaalada Muqdisho oo ah qaraxyada joogtada ah. Waa ognahay, waa nagu dhex jiraan, waa nagu dhex dhuumaalaysanayaan. Waa ognahay inay ku farxayaan dhibka iyo dhiigga daadanaya, inay ku farxayaan waa ognahay.
Oo maalinta ay 10 qof dilaan iyo maalinta 100 qof dilaan iyagu inay u tahay feesto iyo farxad inay u tahay, waa ognahay intaasoo idil. Laakiin waxaa loo baahan yahay annaga naftigeenna guud ahaan annagoo isku duuban, dowladdii iyo shacabkii annagoo isku duuban, dadweynihii iyo dowladdii iyagoo isku duuban, waxaa loo baahan yahay sidaan uga hortegi lahayn inaan qof walba uu mas-uuliyad iska saaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa guud ahaan dalkeenna inuu nabadda ku soo dabaalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa meel kasta oo Soomaaliya ay joogto inuu soo dhoweeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhiigga daadanayo bilaa macnaada oo meel walba ku qubanaya Ilaahay inuu naga joojiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ay la timaado xigmad iyo maskax. Wixii dhiman karay waa dhinteen, wixii dhaawacmi karay waa dhaawacmeen, dhibaatooyinkiina soo gaaray dib loogu noqon maayo. In la iscafiyo oo wax alla wixii khilaafaada lagu xalliyo wada hadal iyo maskax lagu xalliyo, oo gacanka hadal iyo ficil iyo wax Ilaahay raalli ka ahayn aan la isku dayin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.